Sida ay u maareeyeen dhacdadii foosha xumeed ee ciidankii amarka qaldan la siiyey ay fuliyeen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Doolow iyo guud ahaan waxgaradka ku nool.
Jubbaland oo qaaday tallaabo ka dhana Gedo, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo Doolow kusoo bandhigay ciidamadii la wareegi lahaa Gedo, Itoobiya oo khiyaantay Soomaaliya hubna siisay Jubbaland, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaan saaxiibayaal warkanna ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jubbaland ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah gobolka Gedo xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo siyaasiyiin reer Jubbaland ah ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah qorshaha dowladda ee gobolkaas. Waxaana sidoo kale hadda heer gabagaba ah maraya ee marka la fiiriyo arrinta gobolka Gedo iyo diyaarinta ciidamadii la wareegi lahaa guud ahaan gobolkaasi. Waxaana Jubbaland markii ugu horreysay ay soo bandhigtay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi, kuwaasoo u diyaarsan la wareegidda inta badan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo oo in dhowaanahanba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland oo maanta qaaday tallaabo la xiriirta gobolka Gedo ayaa iclaamisay shirweyne looga hadlayo xaaladda gobolkaasi si looga tashado xiisada ka taagan gobolka Gedo. Wafdiga Jubbaland ee ku sugan Doolow oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana ee si weyn u diidan, ayaa sheegay inay isku raaceen in la qabto shirweynahaasi, iyaga oo tilmaamay in looga arinsanayo xaaladda sano noqotay ee gobolkaasi Gedo ka taagan. Waxaa laga rumaan noqotay in wafdiga Jubbaland ee gobolka ku sugan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan in laga marmaan ay tahay in la iskugu yimaado gobolka wadatashi guud oo looga tashanayo xaaladda gobolka Gedo ay ku sugan tahay, taasoo noqotay mid muhiima ayaa lagu yidhi war-saxaabeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Sida lagu sheegay qoraalka, shirka ayaa 15-ka bishan ee afraad, bisha afraad ka furmi doona ee sanadkan degmada Garbaharey, iyadoo ujeedada lagu sheegay midnimada reer Gedo iyo in guud ahaanba gobolkaasi uu ka baxo xaaladda khilaaf iyo qallafsanaan ka taagan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Sidoo kale warka waxaa lagu yidhi, sidaa awgeed wafdiga wuxuu isku raacay in la qabto shirweyne wadatashi ah oo looga hortegayo khataraha jira laguna gogol xaarayo midnimada iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka reer Jubbaland. Shirkaas oo loo qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Garbaharey taariikhdu marka ay tahay 15-ka bisha afraad 2025 ayaa mar kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ka hadashay xayiraadda ay dowladdu saartay garoomada gobolka Gedo, iyada oo maamulka hawada ugu baaqday in ay furaan garoomadaasi si loogu adeego shacabka reer Gedo. Waxaan ku baaqaynaa in maamulka hawada Soomaaliya ay si degdeg ah u furaan garoomada si loogu fuliyo adeegyada bulshada oo uu ka mid yahay garoonka degmada Doolow, ayaa lasii raaciyey warka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayay u muuqataa inuu qaadayo tallaabooyin culus oo uu ugu yaraan gobolka Gedo kaga faramaroojinayo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana socda isdayo dhowr ah oo Jubbaland ay ku dooneyso in xitaa awood ciidan ay ku maquuniso Gedo si ay meesha uga saarto qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaasi. Axmed Madoobe oo hadda ku sugan dalka Kenya ayaa sidoo kale wajahaya xaalad culus oo ka dhalatay in khilaaf uu ka dhex abuuray labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo xadgudub weyn dowladda ay ku tilmaamtay diyaaraddii laga lahaa Kenya ee soo gashay hawada Soomaaliya sifa qaldan, haddana halkaasi ka qaaday eedeysane maxkamadii Baadi Goobeys ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa si weyn u weeraray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Cosoble ayaa Axmed Madoobe ku sifeeyey hogaamiye dhabaha heesa waddadii ay horay ugu tageen Maxamed Siyaad Barre iyo Bashaar al Asad oo sanado badan isku dhejinayay xukunka Suuriya, geystayna gabadfallo xoogan. Axmedow dictaatoorka wuxuu arkaa oo keliya wiilasha daacadda u ah ee dhahaya annagaa ku difaacayna iyo annagaa hortaa dhimanayna, markaasuu ismahadiyaa oo kursiga sii jeclaystaa, dabadeedna aakhirka la dilaa ama dirqi ku fakadaa oo raadiyaa cid magan gelisa.
Sidoo kale wuxuu u soo jeediyey Axmed Madoobe inuu banneeyo hoggaanka maamulka Jubbaland si xaalad midan uga daran uu isku dhiibi lahaa aysan mar kale u dhicin, sida uu shaaciyey madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo talooyin guud siiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay Jubbaland ka wadaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo halkaas lagu soo bandhigay kumanaan ka tirsan ciidamo daraawiish oo Jubbaland ah, islamarkaana ay hadda u muuqato in Itoobiya ay khiyaantay dowladda federaalka, sidaas la mid ahna ay taageero military iyo mid ciidan bay u fidisay hogaamiyaha Jubbaland oo ay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu dalalka shisheeye weydiisanayo taageero military, taas oo muujinayso heerka kala tag iyo fikir ahaan ee dowladda iyo maamulka Axmed Madoobe hogaamiyo oo fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay tallaabadii ay dowladda Kenya dalkeeda uga fasaxday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo Sabtidii gaaray magaalada Nairobi. Kenya waxay Axmed Madoobe ka caawisay in waxba kama jiraan laga soo qaado waarankii soo qabashada ahaa ee dhowaan ay dowladda Soomaaliya duldhigtay hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa la sheegay inay deg deg isaga wareyseen nooca ay noqon karto jawaabta dowladda Soomaaliya ee la xiriirta safarka Axmed Madoobe ku tegay Nairobi, balse waxaa la soo dusiyey in ay go'aan weyn gaari waayeen labada mas'uul. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxaa laga wariyey in uu qabo in qaadka la joojiyo si cadaadiisa loo saaro Kenya, in loo yeero safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi iyo in safiir Kenya u jooga Muqdisho wadatashi loogu diro dalkiisa. Laakiin madaxweynaha taasi aada uma laqin, siday ku waramayaan ilo ka tirsan Villa Soomaaliya. Joojinta qaadku waxay ahayd hub ay Soomaaliya ee ku cabsiin jirtay ee Kenya, laakiin maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh dan shakhsi ah ku qabo qaadka, maanta isaga ayaa Kenya uga walwal badan in uu qaadka joojiyo, xayiraadna la saaro. Xamse isagu maadaamuusan faa'iido badan oo shakhsiya ka helin qaadka, wax fudud oo cadaadis dhalin kara ayay la tahay joojinta qaadka. Weli dooda qodobkan ma dhammaanin, laakiin dad badan oo dowladda ka tirsan ayaa rajaxumo ka muujinaya in Madaxweyne Xasan lagu qancin karo joojinta qaadka. Haddii tallaabadan la qaado oo danaha gaarka layska tuuro oo dan guud lagu dhiso oo dan guud lagu hogaamiyo go'aamada qaranka, waxaa yaraan lahayd in meel walba dowladnimada Soomaaliyeed ceeb looga soo miiso. Doodii u socotay dowladda federaalka ee la xiriirtay safarka Axmed Madoobe ee Kenya ayaa dhashay in safiir Kenya u jooga Muqdisho loo dhiibo warqad cabasho ah oo ay Muqdisho ku doonayso in Kenya uga jawaabto xadgudubkii qaran ee ku samaysay dalkeenna iyo taageeradii xoogganaa ee loo sameeyey Axmed Madoobe si uga baxo magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka hadda ay qorsheynayso qaadis tallaabo culus oo ka dhana Kenya iyo Itoobiya oo taageeriya garab u fidiyey Axmed Madoobe xilli xaaladdu ay ku adag tahay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.